Reer commenti hoose ka caynayeen. Marka waxay tiri dadka ha iska soo caytimaan, waxay rabaan ha iska sheegaan. Ee adi dumaasida maadka gal Maadka gal
Ka dhacaa lagu yiri miya?
Ka dhac.
Dumaasiga.
Ka dhac Allah asaga ka dhac.
Dumaasiga waaye cusmaa kala mudantiiniya oo tadac tadacaa ku dhah qasal iga dhargisa.
Haye. Waa gartay.
Marka walaahi istaahil xariifad waaye ee bahashaan ay isku daldalayaanna. Ninkan markuu kaamka ka keeni jiray gabadhaan kow cusbaayeen uu inuu soo baray buu waxa isle haa acuudu acuudu war iga jeedi iga jeedi gabdhaha dhalanay. Muxuu ahaaye waagii kaamka inuu soo baray, ma ogtahay awrka layliga marka rarka la saaraayo?
War salaamaya dhammaantiin. Cumar kaa ku saabsan.
Waa kaa qaad saaxib macaan, soo dhow saaxib boqortooy, adiga dhammaan asxaabta kaleba sax.
Marka hore waa lasoo Layliga markii oo rarka la baraayo, marka hore wuu boodboodaa, wuu orordaa, ay gabadhan ayadoo laylisan buu meesha soo geliyey. Balaayo alla kugu rid, balaayo alla kugu rid.
Wax soo cabtindheeda laga fahmay gabdhihii mee ku qaadato gadaada idaad iyadaa Gadaal dhiibatay ah.
Xalay gabdhihii dhan oo giftarada mee ku qaadatay? Haa, gadaal dhiibataa, waxay tiri gabdhaha Soomaaliya jooga dhan gadaal laga cunaa kulaha.
Markaasay dhahday gabdhihii dhan Soomaali jooga Gadaal baa dhiibatiin. Waxay iida tahay inoo sheegtaa anaga ma fahanti.
Because way ku caddaatay moogtaa iyada afkeeda isku caddaysay.
Aniga ku caddeydee aniga iyo big boy iyo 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 run iyo nafta u keenna mogido.
Big haa waa duubteen no. Haa, wallaahi bilaa waa keenteen.
Kaadida ku dhejina, kaadida hadda meel kale ma daawanayso, hadda way joogtaa, way daawanaysaa.
Ha ha ha.
Haddii ay joogin
Ajiibiin wataa labadoodaba waa joogaan.
Waa loo duubaa live, waa loo duubaa live, waa loo duubaa.
Garbaweyn way daawanaysaa garbaha islaanta Garbaha waaweyn way daawanaysa facnu daawa baa dhegeyso waxa lagu dhahay waana ka qaado.
Sax.
Haa.
Allah hubaal collection aan soo qabanaa, hal qof ay dego.
Dhiikar dhiikar iyo sokor lay ka qaaday ku dhameeshan iskaga
Waniyo laakiin aniga
Hal qof ay dego, hubaal aan soo qabanaa.
Inaadeer anaa kuu degaayo shaqo ku
aniga aniga Filsa waxaan u malaynayaa Filsa anigu inaan waa kasoo horjeedaayo dadkan kumay soo heshiin inay iscaayaane.
Haye haye baay. Haye baay.
Xalinta hore waxay ka xanaaqday gabdhihii giftirada, ma garanaysaa, uu dirdirayay. Mid ka mid ayuu waxa weeyaan intuu magaceeda malaha Maryam baan malaynayaa, hees Maryan ah buu qaaday ninkan, ma garatay? Hees buu daartay, way ka maseertay, ma fahamtay?
Maxaa maseera? Dhegeys niyo horta adigu fiiri, su'aal dadka waxaan kala yaabay, Soomaalida muslim maaha miyaa?
Taasaa keentay inay ka xanaaqdo.
Dhegeysta codkan.
Soomaali weyn.
Waa kana, fiiri ah.
Hortooda waxaan ka caddeynayaa, waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray.
Maxaa isku sheegaysay markay marka war kale ma yaal, waxa la qariy ma yaal Soomaaliyey.
Fiiri dalqadan uu sheegaya xataa fake waay.
May waxa taas iska cad taas.
Dalqadaana xataa been ah, adi ma rumaysa, been waay dalqadan, been waay. Yaa lagu dilin islee dhagax yaan lagugu dilin, ma fahanta?
Haa.
Meel ku guursada male.
Ani waxaa maqla ma kasaysiin dad oo cidahooda u dhow laftooda ah waxay dhaheen gabadhaa ma qabo ayuu nagu yiri dheh.
Waa gartay.
Ma qabaa la yiri, dad u dhowaa sheegay.
Gabadha Maba qababa, ayadaa afkeeda ka tagaysa.
Maba qabo, ma qabuu yiri. Ani gabadhan waa caacaabiyaa laakiin ma qabo.
Sax.
Teeda kale markuu uu Daahir Calasow u koraayay hadalka ma dhegaysateen?
See nagu tahay Soomaalida.
Barangiya aheydee dhahday ma isguursanin wiilkan. Daahir markay u kortay waxay ku tiri Daahir isma guursanin, wallaahi isma guursanin, barangiya ahayd oo maxaa iskula joogteen? Saaxiibtinima iskula joognay, wuu i caawin jiray, baraangi waay. Hadda xataa waxay tiri safaaradda markuu idilay kadib aan safaaradda isku soo guursanay, hadda toos xalaal isku qabnaa kulaa safaaradda iskuga yimid, safaaraddan waa laga soo buriyey. Maqle, weligood isma guursan ciddaan. Walaalayaalo, idinka maxaa idinku dhacay? Dalqadba ma jirtee. Teeda kale ninkan waa lagu sugay.
May taa waxaa caddaynaysa mataqaanaa.
Haddii xalay aabihiis iyo hooyadiis qabriga laga soo baxay waa lagu sugay. Haa, ilaan wuu waalan yihiin, daroogaa madaxa ka garaacday. Haddana way la jiiftaa asagoo aabihiis qabuuraa laga soo baxsaday, hadda waa la jiiftaa.
May wallahi horta 100% isma qabaan dadkan. Iyadana inta badan hadalladeeda waxaa ka mid ah walaalkay hadday iska ku yar xanaaqaan nin kale iskala sheekaysanaysaa, isagoo fadhiya oo dhan saar nima kale ayaa raadsanaya kan qajahan waxba ku fuli maayo. Sidii dee caadiyanba dee dad isqabaa saa uma hadlaan. Iminka laba qof oo isqabaa aad bay iskaga ilaaliyaan hadallo waxa weeye labadan qof kala kaxeynaya ama labadan qof waxa weeye ka dhigaya inaysan laba qof oo isqaba ahayn. Laata laba qof oo isqabaa Walaasheen gabadha ma odhan kartid, waxa weeye ninku gabadhiisa ma odhan karo walaashay, isagoo ereyadii lagu talagalay dee marwaahan u odhan karo, ma garatay? Iyaduna sidoo kale cayna hadalkooga badaaba. Marka dadkani dad isqaba maaha. Labadoodaba waa laba qof oo xanuunsanaya, Ilaahay isku keenay. Gabadhan syndrome-ka la sheegayay qabtaa. Maalin dhexaas waa arkayseen markii guriga ay kasii baxaysay. Ma taqaannaa uu kasii baxayay, uu kasii dhunkanayay, ma garanaysaa, bishimaha ay sii jeedsatay. Waa dareemayseen qof saan dareemi karta oo qoorteeda horena waa wada aragteen baan malaynayaa. Gabadhu way xanuunsanaysaa, ninkanna ninka noorin isaga laftigiisu xanuunsanaya. Dadna meeshii ugu jirtaa, damiirkii baa ka dhintay qof micnaha nool oo waxa weeyaan
Saaxiib mikrofoonka dhagaha naga dhaaftay wax bararoftaa ku hayso. Waa galgalinaysaa miya? Waa jiiftaa.
War aniga miya? Aniga maaha bae, qof kale Dhulku furnaa marka la jirow.
Adiga waaye.
Ninkan damiirka ka dhintay, wadankan noloshiisu xamili waayey, Jarmalku joogo. Jarmalka qof adag baa xamili kara, ma garatay? Nolosha waddan kale ku adkaatay, hore loo soo qalqalay siduu noo sheegay. Dee waxa weeye qof quustay oo noloshii ka quustay oo yidhi waalidkana waxba ka maqli maayo, Soomaali waxba ka maqlaye. Caawa bay ugu darnayd waalidkiisana la caayay. Bal waa arkaynaa qof waalidkiisa la caayay, isagu markii buu leedka ka degay, laakiin waxaan malanaya uma maqlayay badda gurigu la joogaaba. Waa arkaynaa sheekadooda markay meesha tagto markay tagto.
Waayahay, adkaata oo fogaatay meeshii la yaqaanana dhaaftay. Horta way iska caddahay dadkan waxay iskula joogaan waa wax baadil ah. Qof walbana wuu ogyahay in ninkan gabadhan daroogo uu ka dharjiyo ay waxaan ku wada nool yihiin. Fiiri, dadkan dad badan oo u egaa jiro. Xitaa fanaaniinta, dadka caanka ah ee maaragta ayaka xataa maaragta barnaamijyadooda naar naarka yihiin, ayaka xataa waan ku socon doonaa insha Allah. Ha hadda kiis kaleeto asagana insha Allah markii aan qolka aan soo xirno kiis kaleeto inoo geli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kiis adag asagana. Ha, Miss World. Ha, kiiska xal dhanaa falanqeynin, waa kiis mucjisa. Kiiska hadda idii sheegaya waa kiis mucjisa. Ha, waa keeni doonaa insha Allah asagana caawa. Dhaqan xumada marka meel walba ay ka socotaa, kaliya kuwan kaliya kuma eka, way soo bateen hadda. Fanaaniin waxaa arkaysaa, dad caana waxaa arkaysaa, dad isku dhegan. Miss World hadda waxaa la sheegaya iyo Amiish in hal hameenba uu Sharmaboy ka dhex baxay. Bal ka war waxaas. Waxaasaa marka TikTok aa dhooban. Dadkaasoo dhan aan rabnaa inaan ka nadiifino oo kaliin ka dhigno oo soo celino, fahmaysaan? Marka saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina sharafta badan iyo sidaa ii qiimeyseen iyo sida maaragtay aad qolka madaxa ugu bixiseen saakay. Insha Allah waan sii xiri doonaa hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan noo soo furi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan inoo soo furi doonaa after 2 saac kadib. Waan idinkaga mahad celinaya sidaa iisoo garab istaagteen oo falanqada naar naar aad uga dhigteen. Kiisaska marka luuqa iigu soo dira qofkii maaragtay ee barnaamijyo kiis haya.
Haye eedo Cumar, haye, insha Allah.
Haa, sidoo kaleeta habar macaa waa mahadsantahay. Ilaahay khayr ha ku siiya barrune. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa qofkii marka codad iyo waxyaabahaas haya iyo wixii fariimaa luuqa iisoo dhiga, ila shaqeeya saaxiibayaal. Hana iyo dhammaantiin labadiinaa boqol waa ujeediin. Qolkan heer waxaan ka soo bilaabnay, hoosaan ka soo bilaabnay, maantana meeshaa samadaha maraynaa. Dadka gistii ku jira midinka tegaya waa idin soo qabanaya. Dadka hoos ku jira bal hal mar soo qabsada, aan fikirkooda fiiriya ay karaan. Kaalay soo gala, gisiga soo gala, dadka hoos ka buuxa soo qabsada. Bal dadka hoos fadhiya dhan soo qabsada. Sawirkan waa naga qaadaya, sawirkan waa naga dejinaya, sawirkan waa naga dejinaya. Wax yar 5 daqiiqaan jaanis siinaya asxaabta igu xiran. Kaalay soo qabsada. Warniyo see ii aragtiin horta? Ani maxaa iga qaldan? Wax qalad maa igu aragtiin yaa saaxiibayaal? Qolka see u aragtiin? Qolka see u aragtiin?
Allah sagaal waa.
Haye abaa aamin, adimana maqashada malena. Haye, yaa kale, yaa kaloo hadlaya? Qolka see u aragtiin? Saa wax ku wadna falaanqada maxaa ka bedelan? Fikriyaa igu darsanaya 5 daqiiqo oo fikriya aan qaadayna insha Allah. Waa ujeedaa maanta heerkaa marayna, 200 oo qof ayaan qolka ka xiraynaa. Waa arkaysin haa.
Walaa Cumar. Aawa habrey, habrey caytamay aawan soo saar habrey naclaa sagaal waalid korkuyaal dhilooyinka.
Naga daa hadda habar, dagaal ma haddana waa nabada, qolka nabadaa ku jirnaa, qolkaa sii xiraya.
Maya, laakiin maxay u caytamay? Maxay la caytamay? Iyagaa gadaasha ka dhiibtay, iyagaana u baahan istaal inay sheeg sheegaan oo wax kale qabtaan aqoon, markaasay caytamay. Nacallaa sagaal waalidka ku yaal dhilooyinka qaxbooyinka.
Fiiri.
Oo hadda ma istaahila difaacaysaa?
Fiiri abaa, meeg laguma qaato qolka.
Waan difaacayaa, waan ku dejinaa.
War adiga lacag maa kuu taalla? War muud gal horta, war lacag soo dirso.
Diyaarad soo dir, waa cay kartaa. Marka dadka maxaa kaa qaldanaadi? Dadaan joogina ugu kor caynaysaa eedaaniyo bareer.
Oo marka iyagoon joogin haddii diyaarad lagu soo diro maa laga rifaa?
Haa, diyaaradda dii lasoo dir waa la iska rafaya hadde. Ma lacag la'aana wax lagu shaqeeyaa weli?
Oo inaadan xaggaad joogtaa?
Maya, haba difaac Armuxme maxay ku difaacday?
Adeer gacalis, dadka TikTok haddaa la iska dhici waa eber mowta waa kugu socdaa.
Waraad xaggeed joogtaa?
Qof dhaqan Cumar difaaca.
Meesha cirku muuqdaa waa xaggee?
Meeshaa qurux kale miyaa?
Ah. Muqdisho miyaa?
Haa, Muqdisho waay, Muqdisho caddey shidaalaa noola qoday.
Ilaahay saasa ka dhigo.
Ilaahay runa ka dhigay saaxib biyaal. Horta aniga maxaa qolkeyga ma ku haystiin?
Walaalo walaalo horta waxaa usoo koro waa mahadsan tahay.
Soo dhawaa baa macaan Kin Cafe.
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Maqlisan hudar?
Haa baa, waa ku maqalnaa, ku soco fikirka qolkaas ay u aragtaan.
Maanta Sugaayay dadka kala siinaayay. Walaal, waa ku salaamay Cumar, dadka meesha ku jira dhammaantiin waan wada salaamay. Wallaahi gabadhan istaahil aada u nacay baan aniga aad baan u nacay gabadha, ma garatay? Ayadii iyo ninka qanja weynaba waa nacay.
Sax. Abaay.
TikTok.
Abaay, hadda waa xiri rabaa, hadda qolka waa xiri rabay. Waxaan ii soo qabta hadda dadka oo aan gistiga aan ka soo qabanaan soo qabanayay falanqada hadhow hal 2 saac kadib iyo imow adikaada ku bilaabaya haydhe. Haa, Sundus.
Walaalow, waxay isu qabaysaa horta saareedaa rabay.
Sundusey abaay, hadhow iisoo laabtan oo falanqada haddii dadaa kor saarnaay anna ma arkeenno, qolkana waa iga culays oo iga ahay.
Insha Allah habartaasaa rabay ciil badana hayjaw.
Haye Haye abaay, hadhow iisoo laab. Haye Nafron, soo dhow boqortooy.
Cumar, waa dhawaabo, waa mahadsan tahay.
Maxay leedahay qolka soo igu kala kacay? Waa ujeedaa no, qolka waa ii kala kacay, qolka waa ii kala kacay sooma? Maasha Allah dheh.
Qolka waa ku kala kacay, maasha Allah, waa ku wataa ani. Mida kaleente inaa xumaanta ka hadashidna waa wax fiican, walaa waa kugu dhiirigelinaya, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Ku soco. Ku soco intay xumaan ka joojinaysa famil fadar intay xumaan ka joojinayan ku.
Thank you abaay. Wallahi hadda saddex Hadda 200 oo qof aan wallahi dhahay aan fasaxay, aan dhahay waa iska xirayaa qolka. Waana ku faraxsanaa maanta, farxada ii tahay inaa intaanu Soomaaliya igu xiran tahay. Soo dhawow Nahiila.
Because waa shaqaysan leed, wax waa qabsan leed ilan maantana falaqa uma fadhin kartid.
Andhawa walaala shaqaa ku jiray.
Aad baa idii salaamaya. Waa dareemaya hadda weli ma ka soo baxay shaqada bas weli waay.
Maya, waa isdiyaarinaya hadda, u cararaya, weli ma gelinay. Waxaa ku weydiiyey qolka maanta, maasha Allah, waxaa weeye Soomaalida waxa fiican way imaataa, moogta, way dhegeystaa.
Sax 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 waqtigaan gelinay.
Soo marka mar walba soo fur wixii xun waa falaqeyneynaa. Ani jaanisaa waayey, waxaa rabay inaan falanqadan ka qayb qaato, laakiin wax yar busy ah.
Caawo caawo Shaqada markaa ka soo baxday soo furay.
Insha Allah.
Cumar, ani xataa moogtahay ubax ubax iguma jirin moogtahay.
Diyaar weeye markaa firaaqaha waa soo qabsan insha Allah.
Aniga hadda one hour, one hour and half, 2 hour waa soo furaya sida caadiga. 2 sac kadib waa soo furaya leannu dadaa isugaya oo imaadaan ayakana.
Walaahi inaan ka qayb qaato waa rabe, laakiin ubaxna ma iigu jirin markii horeete.
Sorry abaayo.
Laakiin qaybta committee-ga kuu camiraya, ma fahante?
Diyaar saaxiib macaani. Yarkaana qoloo soo furtaa, isagana ha loo taga la kiyallaa, waa saaxiibkeen, waa yarkii sadaqada aruuri jiray.
Okay.
Ee qolka laabta.
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa.
Barnaamijyo fiican oo qabtaa. War laabta soo dhow saaxiib macaane lakiyow. Anigo laka qastaa.
Salaamaan dhammaan adiga iyo saaxiibadaada. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahayba wanaagsan insha Allahu tacaala. Mali maqlaa? Mali maqlaa?
Waa ku maqlaa, kaa qaadnay.
Ha. Waa kaa qaadan saaxiib.
Ha, aada weyn sharaf iyo cizo iyo karaamo. Dee waa idin wada salaamaa dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahayba wanaagsan. Cumar oo keep going, agaasim insha Allahu tacaala. Niyow, insha Allah adiga 2 days kadib waxaan rabaa barnaamijyo inaan bilaabo. Niyow, dadkii masaakiinta rabaa hadduu eebaraale ka noqdo inaan cunto iyo wax noocaas aan sameeyo. Insha Allah dhammaan dhalinyarta waa rajeyn doonaa inay isku gari doonaan.
Waa la sabadgareynaa.
Cunto sidaas oo kale rabaa inaan sameeyo qadisiinayo insha Allah cid alla ciddii jecel walaalaha dhibaataysan inay wax markaasi ay ka qabsadaan insha Allah. Pagekayga ama qolkayga rabaa hadduu programkaas rabaa insha Allah tacaala inaan bilaabo adigu sabtida ama axadda.
Ka faa'iidaysta filow dhaha yarkaan Yarkaan filow dhaha hadda.
Insha Allah tacaala walaalaha raba dadkaas masaakiinta ah ciddii wax u qaban karta ee inay ka qadaysiyaan cunto diyaar garaysan oo aan rabno inaan u talgalno qaabkii barnaamijka soonkii oo kale insha Allahu tacaala.
Diyaar waa diyaar waa diyaar waa.
Dhammaan waan ka codsanayaa dhalinyarta quruxda badan insha Allah inay isoo follow gareeyaan. Axadda ama Isniinta insha Allahu tacaala waan samayn doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqo. Beri waxaan rabaa qalabkii iyo wixii ku xiro dadka masaakiinta meeshooda aan ugu tago, aan isku diyaar gareeyo meeshooda inaan ugu tago.
Maasha Allah. Isku soo diyaarisid.
Baahidooda iga badatay, lama wada kaafin karo, laakiin waxaan rabnaa cunto yar oo macquula oo qofkii $2 uu qofkii baxsan kara, kadibna uu samayn karo insha Allahu tacaala. Walaalahaas aan u gaarsiin doono insha Allahu tacaala, aan ugu duceyn doono qof walba muraadka uu leeyahay, rajada uu leeyahay inaan u sameyno insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Share awadkaas.
Xaq waay kaas hadda galabtana markii maaragtay adi 2 saac kadib ilaa 3 saac kadib markaa jaanis hesho soo kormeer.
Cumar inaad igu garab siiso insha Allah intaasaan kaa codsan doonaa.
Marka adi maanta hadda 450 qof ay daawanayso, wallah markaas kale waa dhex geli lahayn, waa u sheegi lahayn insha Allah. Hadda waxaan rajeynaya waa iska sii xiri rabaa, wuu damay. Adiga iyo Habboon iyo Nafto Roon iyo Nahiila iyo walaalaha hoos jooga kulli intii isabood galaysa waa mahadsantihiin. Waa noo kala kiciseen qolka.
Thank you very much aad leenahay. Thank you, saaxiib. Waan sii salaamay.
Adaa mudan walaalo.
Thank you, thank you.
Khayran ku dhaafaan.
Haye, insha Allah. Haye saaxib.
Insha Allah, anagana
Boqortooy. Haye saaxibna, waa kusii salaamaano.
Salaamayna.
Haye abaa, sharaf iyo karaama ku haya, sharaf iyo karaama ku haya. Maasha Allah, wallahi asxaabta, maasha Allah, maanta dad badan ay soo follow gareeyaa. War thank you aan leeyahay saaxiibayaal, sida quruxda badana maanta. Wallahi qolka naarnaara ka dhigtay maanta, been ilaahay cay. Haye saaxiibayaal, bye bye. Ee qof cusub oo gisiga soo gala haddana yaa waay. Raaliyo, Raaliyo, follow backna waa ku dhahay. Raaliyo waa sii xiraya baya, follow backna waa ku dhahaya. Haye asar asraar waa sii xiraya, qolkan sii xiraya baya. Qoraxdana waa isqurxiyey, xaafadan u socdaa 2 saac malaa nasar waa soo galaa.